Ahaa dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Abshirow, wasiirka cadaaladda saaxiibkay Xasan Macalim, wasiir dowlaha madaxtooyada Mastar Abshirow, Abshir Bukhaari aan raali lahaada, wasiir dowlaha maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaraha, wasiir dowlaha awqaafta iyo arrimaha diinta, wasiir ku-xigeenka Ahlu Sunna ay u taqaan wasiirkoodaba, wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta oo weligiisba aana khilaafin marna ah aalubeytkayna ah wasiir Shariif Saalax, dhammaan culamaa udiinka oo ahlu dariiqaha ay halkaa iskugu yimideen, rag iyo dumar, aqoon-yahaniinta, bahda saxaafadda, inta bannaanka naga daawanaysa, mar kaleeto assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaa maanta u joognaa qowthu lacdam, shaykhu lislaam wa barkatu lanaam, ibnu Sibdayn, sayidina Sheekh Cabdiqaadir Aljiilaani qadasa allaahu sirah, in aan xusno ayaa halkaan u taagannaha. Laakiin maxuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani waa kuma? Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani shiikh oo rabbaaniya oo suufi ah oo awlaadu rasuul ah oo hooyadiisa ay Xuseeni tahay oo aabbihiisa Xasani yahay oo inankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam min adarafayni ka sokow, kaana qaa'id alislaami. Yaa haddii Tartaar oo ku soo duulay oo islaamka dhibaatada u geystay, ardada bixisay oo dalka xuraysay waa ardadii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani, sida taariikhdu ay qorayso. Haddii Undulis laga soo islaamka lagu soo jabshay, dadkii islaamkii dib ugu celiyey ee ummaddii islaamka gaarsiiyey waa xertii Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani. Biyadii waxaa ku islaama 100,000 oo qof oo mushrikiin ah. Axadkii saas ahaa ee beriga quluubta islaamka oo dhan ku nool ayaan horta xusaynaa. Waxaan rabnaa marka si aan fiqhi inaan noqon dad waaqiciyiin ah. Beriga waxaan ka hadlaynaa ma ahin see tawasulka loo akrinaa, see loo dikrinaa, waa see dalka loo xuraynayaa. Soo saas ma ahin? Ahlu dariiqa dalka in cadowga laga xureeya diyaar ma u tihiin? Madaxweyne daacada oo dalka u istaaga inuu khawaarijta ku xureeyo, Doctor Xasan Sheekh Maxamed xafidahullah, iyo ra'iisul wasaare fulinta oo u dhiibto oo ku waafaqsan oo u taagan hal bir een iskhilaafan aanu haysanaa, iyo golo barlamaan iyo golo wasiire u diyaarsan, garabka hore ma ku naqanaynaa dalka inaan cadow ka xurayno? Biyo dhow usbuucii hore shira halkaan ku qabannay, waxaan sheegnay inaan guddi taakulayn oo dowladda ciidamadeena taakulayna magacaabaynaan sheegnay. Guddigaas in ay xerooyinka geeyaan 1000 neef oo geelahaan rabnaa, in raashin la geeyaan rabnaa, in ciidamada meel kastay joogaan wiilashaynay tagaana rabnaa. Ahlu dariiqa xoolahaas ma bixinaysiin? Codkiinu waa yaryahay. Ahlu dariiqa xoolihiina dalka difaacaysa ma ku bixaysiin? Balla Ilaahay ma tahay? Wiilashiina gabdhihiina furumaha ma aadaysiin? Ra'iisul wasaare, haddii aad shalay culummada dhaliil ka qabto waa runtaa, haddaa iswada jafnay. Ahlu dariiqo wixii ku dhinayday berigaad hele, dadka kalena haddaad hele, dalkana cadowgaa ka bixinaynaa. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo mar kale ra'iisul wasaaraha. Ziyaarada Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani sanadkii hore anugu dalkan ka maqnay, halkaanuu jooga ra'iisul wasaaruhu, maantana wou joogaa. Maxuu u joogaa? Yaan Ahlu Sunna dowladda wax ka tabanin. Waxaan qabna waabana deeyinba. Ra'iisul wasaare, wax dhedhelhaa nagu jira hadda waana deeyin dhexjoogkaaga daratiis. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ragga mujaahidiinta ah oo Sheekh Abuukar iyo hadda weli Saadaam ay ka mid yihiin, ee aan furumaha dagaalka ugu tegey, ee dagaalka ku jiray, ee ciidanka wacdigelinayay. Sheekh Abuukar inuu halkaan soo istaago waa fiicnaan laheeday. Oo waxaan rabaa inaan sidoo kaleetood u mahad celiyo taliyaha ciidanka lugta iyo taliyaha ciidanka xoogga oo shiikha u magacaabeen madaxa wacyigelinta ciidamada dhulka Soomaaliya. Taasna waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ugu tegey Sheekh Abuukar.
Wuxuu iga hor yimiday markaan ra-iisul wasaaruhu uu aadaya baan aadaya, annaga waxaa idhi dhulkaan bilaaba, biyaan qaadnay, intaan ka bixinay timir iyo biyaan qaadnay. Raagaceelo iga hor yimid si uu jidka igu furo. Waxaa isla tagnay dhammaan inaan aaday baan ugu tagnay talihii ciidamada. Waxaan tagnay maaragtay meesha la yidhaahdo Alkowthar, geelaan soo wareejinay, ciidamada wacyigelinay, diinaan soo akrinay, raggaa usoo xil saarna waaye. Waxaan rabaa marka taliyaha inaan uga mad celiya khiyaartan sida la yeelay. Waxaana rajaaya ra-iisul wasaaruhu inuu dalacsiin doono xidigta ay haystaan ilaa jenaraale uu gaarsiin doono, oo hadda Ahlu Sunna Sheekh Abuukar inuu dalacsiiyaan halkaan ka codsanayaa dadaalka uu ku bixiyey cawaya maalin juhdiga. Waa masanta ilaabo. Intaas ka bacdi ma raba warba biriga warkayna ma ahayn, maalinta muxaadaraday ma ahayn. Maanta anukaa dadka soo dhowaynayna wax badanaa naga buuxa. Waxaan rabaa inaan qof kasta ee wadaad ah ee carabka ku dhifta ra'iisul wasaaraha ama dowladda inaan ka raaligeliyo, magaca culamada Soomaaliyeed inaan uga raaligeliyo. Ma maqlaysiin? Cid kasta dalkaani ra-iisul wasaare shiikhaan haysanaa, madaxweyne shiikhaa haysanaa, golo wasiire culamaa haysanaa, horuu socda micigiinaan nahay, xoolahaan bixinaynaa, xooggaa bixinaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan fariin u diro siyaasiyiinta Soomaaliya. Biriga isqaqabsiga ma ahin, biriga waa birigii xuraynta. Ciddii siyaasad rabta, ciddii kursi rabta, waxay taalaa furumaha. Sida cibaadadu ay ugu fadli badan tahay oo lama ragcoo lagu dukado furunta ay uga fadli badan tahay inaad xaramka ku dukato, say uga fadli badan tahay inaad soo jeedo cawada inaad kun salaad aad gurigaaga ku dukato adoo ciidanka qaranka waardiyeynaya. Siyaasad ninkii raba furunta ha yimaado, hadda hana tusiyo, hana horkaco, shabaab hanaga qaado, khawaarijta hanaga qaado. Dadka aaminsan in khawaarijta sekada lagu bixi karo, maj lagu bixi karo, waxay noqonaysaa in loogu kaalmeeyo dadka inay laayaan, dadka in lay laayaan, dhiiggiisa ku dhameeyaan, qarax ku sameeyaan. Macsiyada laysku kaalmeeyna waa xaaraan, ma lagu bixi karo, sekana laguma bixi karo, xoola lama sii karo, cabsi daraaddeedan lacag looma dhiibi karo. Waa in awaamirta dowladda la qaato, saytaa loo qaato. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu.